Sidii uu ku bilaabmay shacbigu way saluugeen, sidii uu ku dhammaaday iyo cidhibteediina wax fiican baa ka soo baxay. Ma soo noqon kartaa taariikhda fiican ee qarnigii 19aad bilowgiisii dadka dalkan leh ee adduunyada magaca iyo maamuuska ku lahaayeen? Haa, way jawaabtu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa siraati dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Marka hore salaan iyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Nebi Maxamed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ayaamaha khayr kaleynu ku jiro, walfajri walayaali alcashr, Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo. Hadaynu u kacno xagga taariikhda miilaadiga ah, 31-kii May oo ah taariikh ku culus amba ku suntan habeenkii Hargeysa la soo galay, ku suntan maalintii constitutionka loo codeeyey oo qiimo badan dadkan ku leh. Ee waxaa hadalka ii geeyey maanta safarka madaxweynaha iyo xafladda ka socota magaalada Nairobi oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad wada ogtihiinba, taariikhda dadkani leeyahay kolkaad dib ugu noqoto 1900-kii qarnigaa hore, waxay ka teliyeen dalal badan oo adduunyada ku yaalla, ugu horeyso Nairobi, Lord Delamere ay kaxeeyeen oy dejiyeen. Waxay ka teliyeen Zimbabwe, waxay ka teliyeen Sacuudi Carabiya, waxay ka teliyeen Kuwait, waxay ka teliyeen Itoobiya, Somalitra. Waxay dhiseen way ka qayb ahaayeen dhiskii tareemada Itoobiya iyo isku xidha Jabuuti. Waxay ka qayb qaateen xorriyaddii Soomaaliyeed iyo tii Jabuutiba. Waxay gaaladu yidhaahdaan "History repeats itself." Muu soo mari amba adduunyadu waxay isweydiinaysaa 100 sanadoo horteed dadka dalkan lihi Yurub, Maraykan raad bay ku lahaayeen, waxayna tegeen waddamada 1890-adii, qarnigii 18aad aakhirkiisii. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, amba Ilaahay iyadoo lala kaashanayo oo la baryayana, ma soo noqon kartaa taariikhda fiican ee qarnigii 19aad bilowgiisii dadka dalkan leh ee adduunyada magaca iyo maamuuska ku lahaayeen? Haa, way jawaabtu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa 31-ka May oo madaxweynihii qaranku joogo magaalada Nairobi, xafladina ka socoto aqal mishinka Somaliland ugu qurux badan ee laga kareeyey Nairobi, oon hambalyaynayo wafdiga madaxweynaha iyo ummadda ku dhaqan Nairobi ee reer Somalilandna iyo kuwa Soomaaliyeed iyo dadka Kenyaanka ee dhulkalaba, in Ilaahay inaga aqbalo inay maalmo wanaagsani dib inagu bilaabmaan. Guul baanu rajaynayaa qaranka Somaliland. Maalin baa awr baa dhaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo. Sidii uu ku bilaabmay shacbigu way saluugeen, sidii uu ku dhammaaday Iyo cidhibteediina wax fiican baa ka soo baxay, waxaana keenay fiicnida ah dadka dalkan oo meel waloo adduunyada ka jooga ayaa ka midoobay in si fiican socdaalkaasi u dhaco. Ilaahay ha soo nabad celiyo wafdiga qaranka iyo halgankeenna iyo masiirkeennana Allah hagaajiyo.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.